Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada koorsiga barashada maadada xisaabta, kuna soo dhawaada casharka maanta oo ah casharka 14aad. Casharka maanta waxaan ku qaadan doonaa mas'alooyin. Mas'alooyinka waa xisaab qoraaleed, waa xisaabtii oo qoraal ahaan loo bedelay. Marka adiga ayaa lagaa rabaa inaad ogaatid in la isku daraayo, la kala jaraayo, la isku dhufanaayo mise la isu qaybinayo. Maadaama aan soo baranay keliya qaybta ku dar, mas'alooyinkeena waxay la xiriiri doonaan ku dar. Marka mas'alooyinka haddii faahfaahin yar aan ka bixiyo, waa xisaab qoraaleed, waa xisaabtii oo qoraal loo bedelay. Tusaale, haddii aan ku dhaho hadda waxaan haystaa laba buug, buug walbana wuxuu leeyahay 10 bog. Imise bog ayay ka kooban yihiin labada buug? Marka buuggan oo 10 bog ah iyo buuggaas oo 10 bog ah ayaad isku daraysaa. Marka waxaad leedahay 20 bog ayay ka kooban yihiin. Marka mas'alada waa uun sidaa oo kale. Tusaalada xigta ayaan ku siinayaa si aad u fahantid. Tusaale, waxaan ku dhahay maalin walba dukaan ayaan waxaan ka soo qaataa deyn, maalin walbana waxaan ka soo deensadaa 5,000. Bishii waa imisa? Marka maalin walba 5,000, bishiina waa imisa? Bishii waa 30 maalmood, bishii waa 30 maalmood. Marka 30 ayaan waxaan ku dhufanayaa shan, waa 150,000 Soomaali shilin. Dollar haddii ay ahaan lahayn, dollar ayaan dhihi lahaa. Marka mas'alooyinka waa qayb xisaabta ka mid ah oo xisaab qoraaleed ah. Waxaan rajeynaya inaan isla fahnay halkan. Waxaan eegaynaa marka tusaalada koowaad. Waxaa lagu yidhi bedka qaaradda Afrika waa 30 milyan kilometer square, bedka qaaradda Aasiyana waa 44,580,000 kilometer square. Xisaabi bedka labada qaaradood. Marka waxaa lagu yidhi xisaabi bedka labada qaaradood. Marka waxaa laga rabaa in 30,300,000 kilometer square oo ah sidan aad ku dartid 44,580,000 kilometer square. Mar walba ood xisaab isku daraysid, waxaa waajib ah tirooyinka inaad isku aadisid, laakiin tirooyin kala jejeeda haddii aad halkan keentid, waxaa kuu soo bixi doona natiijo aan iswaafaqsanayn oo qaldan. Marka tirooyinka haddii aad laakiin isku aadisid, waxay u dhowdahay in natiijadaada ay saxnaan doonto. Marka waxaa nagala rabaa anaga inaan isku darno labadan tiro oo ah 30,000,300,000 oo kilometer square oo ah bedka qaaradda Africa iyo 580,000 kilometer square oo ah bedka qaaradda Aasiya. Marka labadan ayaan isku daraynaa. Halkan ayaan kasoo bilaabaynaa. Waxaan leenahay eber haddii aan ku darno eber, qaybta midig ayaan kasoo bilaabaynaa, bidixna waan u soconaynaa. Eber haddii aan ku darno eber waa un eber. Eber haddii aan ku daro eber waa eber. Eber haddii aan ku daro eber waa eber. Marka calaamadda waxaan ku kala saaraynaa keliya xisaabta. Waxaan leenahay eber haddii aan ku daro eber waa eber. Eber haddii aan ku daro sideed waa sideed. Saddex haddii aan ku daro shan waa sideed. Eber haddii aan ku daro afar waa afar. Saddex haddii aan ku daro afarna waa toddobo. Marka waxaa ii soo baxday 74,880,000. Waxaan raacinayaa kilometer square ayaan raacinayaa. Marka qaabkan ayaa loogu jawaabaya, laakiin waxaa marka hore ka horeysa inaad garatid inay tahay ku dar, ka jar, u qaybi mise isku dhufasho. Aan usii gudbo tusaalada xigta oo ah bedka badweynta Hindiya waa 74,900,000 kilometer square. Bedka badda Atlantigana waa 106,500,000 kilometer square. Bedka badda Pasifika waa 155 milyan kilometer square. Xisaabi bedka saddexda bad. Marka waxaa laga rabaa inaad xisaabisid bedka saddexda bad ayaa lagaa doonayaa in aad xisaabisid. Waxaan sameynaynaa marka tirooyinkan oo dhan ayaan isku daraynaa, laakiin waxaa laga maarmaan ah inaad isku aadisid tirooyinkan oo dhan. Aan eegno marka tirada koowaad waa 74,900,000 oo kun kilometer square ayaan waxaan ku daraynaa tan oo ah 155 milyan kilometer square. Waxaan kusii daraynaa tan oo ah 106,500,000 kilometer square. Aan eegno marka, maxaan 74 halkan aan ugu bilaabnay? Waayo ayada ayaa u yar. Halkan ayayna ku aadaysaa markaan isku aadino tirooyinka. Mar walba aad tiro isku aadinaysidna, waxaa waajib ah oo fiican in tirada aad gadaal kasoo bilowdid. Tusaale, haddii aan ku dhaho hadda waxaad isku daraysaa 125,675 ayaad waxaad ku daraysaa tiradan kale oo ah 305. Markaan isku aadinayno, marka shanta ayaan halkan ku aadinaynaa oo ah midka u dambeeya, midka u dambeeya. Midka ku xigan waa eber, halkan ayaan ku xijinaya. Midka kusii xigan halkan ayaan ku xijinayaa. Marka ku dar ayaan leeyahay. Marka waxaa muhiim ah inaan sidaan aan isugu aadino si natiijo fiican oo saxan aan u keenno. Eber haddii aan ku darno eber waa isla eber. Eber haddii aan ku darno eber waa isla eber. Eber haddii aan ku darno eber waa isla eber. Eber haddii aan ku darno eberna waa isla eber. Eber haddii aan ku darno eberna waa isla eber. Shan haddii aan ku darno sagaal waa 14. Eber ku dar waa 14 un. Afar qoro, hal qaado. Hal haddii aan ku darno afar waa shan. Shan haddii aan ku darno lix waa 11. 11 haddii aan ku darno shanna waa 16. Waxaan qoranayaa lix, waxaana qaadanayaa hal. Hal haddii aan ku daro toddobo waa sideed. Sideed haddii aan ku daro eber waa eber. Sideed haddii aan ku daro eber waa un sideed. Sideed haddii aan ku daro shanna waa 13. Waxaan qoranayaa saddex, waxaana qaadanayaa hal. Hal haddii aan ku daro hal waa labo. Labo haddii aan ku daro halna waa saddex. Waxaa ii soo baxday marka dhammaan saddexda bit haddii aan isu geeyo waxay noqonayaan 336,400,000 kilometer square ayaan raacinaya. Marka kilometer square. Marka waxaa laga maarmaan ah in aan diro leyli, maadaama aan fahanay. Waxaan dirayaa leyli ayaan dirayaa. Ardaygan waxaa laga doonayaa in uu kasoo jawaabo, si lamid ah natiijada usoo baxdayna uu akhriyo. Marka leyliga hala isku dayo oo hala soo qoro, insha Allah. Su-aasha leyliga aan u darsanayno ayaa ah: imtixaanka federaalka sanadkii 2018 waxaa u fadhiisatay arday dhan 589,578,900 arday. Sanadkii 2019 waxaa imtixaanka galay 876,547,489 arday. Haddaba waa imisa ardayda imtixaanka gashay labada sano? Marka labadii sano, 2018 iyo 2019, imise arday ayaa u fadhiisatay imtixaanka federaalka? Marka adiga ayaa laga rabaa in aad kasoo jawaabtid, si lamid ah jawaabtii kuu soo baxdayna aad soo akhrisid. Marka qaabkii aad ugu jawaabi lahayd adiga ayaa laga rabaa inaad soo qortid. Waxaan rajaynayaa inaad fahantay casharka. Casharka waxaan ila socodsiinayay anigoo ah Cabdikariim Xasan. La soco casharkan casharka xiga.